Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay shacabka iyo dowladda Jabuuti oo ay ku hambalyeysay 42 guurada ka soo wareegtay markii Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, taas oo xalay oo ay ku beegnay 27-ka Juun 2019-ka loogu dabaaldegay dunida iyo dalka Jabuutiba. Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah saraakiisha sare ee shirkadda Telesom oo xalay ka qayb galay xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyey 42 guurada ka soo wareegtay xornimada Jabuuti ayaa ka hadlay sida ay shirkad ahaan dadka reer Jabuuti ula wadaagayaan farxaddooda xornimada. Waxaanuu yidhi:
Dhammaan howlwadeennada safaaradda Jabuuti ee magaalada Hargeysa, marti sharafta kale ee ka soo qaybshay goobta, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa safiirada jamhuuriyadaha Turkiga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyaguna goobjooga. Waxaan leeyahay all protocols are observed. Qof kasta protocolkiisu halkiisa ayuu ku dhowran yahay. Caawa habeen farxad gaara leh, waa habeen xasuus gaara leh, waa habeen qiimihiisa leh, waa habeenkii shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu iska kiciyey gumaystihii Faransiiska ee muddada badan gumaysanayay. Waa habeen qof kasta oo reer Jabuutiya ama qof kasta oo Soomaaliyeed guud ahaanba qalbigiisa macno gaara u samaysa. Habeenkaasi waa maalintaa gaarka, waa 27-ka Juun. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle marwadiisu, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kollay likulli maqaalin lahu maqaal, goob kasta waxay leedahay hadalkeeda. Caawa waxaynu joognaa habeen farxadeed. Waxaynu isugu hambalyeynaynaa kicintii aynu isa kicinay gumaysiga. Waxaynu isugu hambalyeynaynaa habeenkaynu madax bannaanida qaadanay. Waxaynu isugu hambalyeynaynaa habeenkaynu noqonnay qaran ku soo biiray qaramada dunida. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti. Waxaan sidoo kale leeyahay shacabweynaha reer Somaliland iyaguna xalay u dabaaldegay 26-ka Juun, iyagana hambalyo.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.